Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin wada salaamaya, ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba. Waxaan halkan maanta xaalmarin iyo raaligelin buuxdo aan siinayaa walaalkay oo iga weynoo caadaystay inuu dadka tolkaa uu ku gafo, inaan xaal ka bixiyo. Number one, walaalkay waxaan uga dulqaatay shirkii weynaa ee Garxajis ee lagu qabtay Gacan Libaax ayaa waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo mujaahidiintii iyo salaadiintii Garxajis ayuu ku gafay oo shirkii uu ku dhaleeceeyey oo maanay. Number two, xusbiga Wadani ayuu maalintii dambena cajalad kasoo duubay, uu yidhi waa Soomaali weyn, waa ayaan daro nin tolkii ka tegey isagunbaa meel xun leh. Marka labada dhacdo aan ka aamusay iyo ninka laha Ismaaciil Cumar Dool uu ku gafay ayaa haddana maanta cajalad uu leeyahay haddana uu soo duubay. Dhiigga igu jiray iyo dhaqanka iyo meel guriga loogu soo ababiyey ayaan qaadan karayn. Aflagaadada weyn uu u geystay mujaahidkeenna ama aqoon-yahankeenna ama siyaasigeenna Ismaaciil Hurre Buuba iyo Cabdikariim Axmed Mooge, labadaaba waxaan leeyahay taash baan idin saarayaa, raalli iga noqda, xaal baan idin siinayaa. Iyo Cusmaan Cumar Dool iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xusbiga Wadani, waa walaalkay, meel kadhac buu sameeyey. Haddaanu ilmo bacawnahay kulama soconno. Magacayaga iyo maamuuskayaga iyo sharaftayada inuu ku ciyaaro mar kasta ma doonano. Xaal golojooga qaata, sharaf baad naga wada mudantiin. Dee baaraka Allah fiikum.